Wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Sida aada la socotiinba, waxaan ku sugannahay Hotel Almaa'ida. Caawa runtii waxaa ka dhacay wax aad iyo aad u foolxun, aan la aqbali karin, qof Soomaaliya uusan marna ku fikiri karin. Habeen madow annagoo joogna hoteelkii in nagula soo weeraro, meeshii la rabay in lagu qabto bannaanbaxa nabadeed lasoo weeraro, ciidamo runtii loo diyaariyey inay qarankaas difaacaan oo waajibkooda gudanayay oo bannaanbaxaa siduu amni ku ahaa lahay ka shaqaynayay, in lagu soo weeraro hubkii iyo wiilashii loo diyaariyey inay qaranka Soomaalida difaacaan, oo ay mataqaanaa qaar dilaan oo qaar dhaawacaan oo argagixiyaan dadkii, aad iyo aadaan uga xunna. Waana runtii wax dhaawac weyn u geysanaya sharafta iyo hamiga weyn ee dadka Soomaaliyeed ay u leeyihiin qarannimada. 60 sano in ka badan ayaan qarannahay. Maanta waxaa la filaaya waxa waaye nidaamka dimuqraadiyaddu inuu si wanaagsan u tilaabo qaado, maxaa yeele waxaan soo aragnay dhibaatada ay leedahay diktaatoriyadda, dhibaatada ay leedahay sharciga oo lagu tunto, dhibaatada ay leedahay xuquuqda aadanaha oo lagu tunto. Marka maanta waxaan filaynay in aan ka soo waantownay oo aan u soconno qarannimadii, inaan u soconno horumar, inaan u soconno dowladnimo iyo soomaalinimo. Laakiin nasiib darro waxaa ah dadkii loogu talagalay inay difaacaan qaranka, qofka Soomaaliga sharafkiisa difaacaan, amnigiisa sugaan, in asaga lagu soo weeraro. Sidaas darteed dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay waa arrin muhiim ah inaad ka jawaabtiin, oo arrin muhiim ah inaan ka wada jawaabno. Halkan waxaan u joogno waxa waaye xoojinta dowladnimada, xoojinta dimuqraadiyadda, xoojinta xuquuqda aadanaha oo la'aanteed dowlad ayna istaagi karin. Marka waxaan ugu yeeraynaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meesha ay joogaanba guryahooda inay ka soo baxaan, u istaagaan xorriyadda, u istaagaan dowladnimada, u istaagaan sharafka, bannaanka u soo baxaan, mataqaanaa isugu yimaadaan meelaha la isugu tago. Bannaanbaxu waxaan qabaa keliya kuma koobnaanayo magaalada Muqdisho, magaalooyinka Soomaaliya dhammaanteed waa in laga sameeyaa, waa in loo soo bannaanbaxaa arrintan arrin.